Tababar ku saabsan kobcinta iyo awoodda xeerasha saxaafadda ayaa lagu qabtay xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Tababarkan uu soo agaasimay xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa daahfuray wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Tababarkan ayaa la isugu yeeray badiba xirfadlayaasha warbaahinta ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida. Daahfurka tababarkani ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale.
Habkii wada shaqaynta iyo jihayntii guud bahda saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida ay oola shaqayn lahayd xafiiska warfaafinta deegaanka iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Cashirka koowaad, anshaxa iyo xeerasha saxaafadda, laga yaabaa intiina badan inaad qaadateen, laakiin waa wax mar walba la modify gareeyo, wax lagu soo kordhiyo xilliga lagu jiro, iyadoo laga duulayo ethics ahaan saxaafaddu waxyaabaha maaragtay muhiimka ah ee xeerasha dalka iyo qaynuunada iyo shuruucdu waxay ka yidhaahdaan in lagu baraarugsanaado, maadaama mar markas sii dambeysa saxaafaddu iyagoo ka faa'iidaysanayo xorriyaddii saxaafadda ay isa soo diiwaangelinayaan suxufiyiin iyo TV cusub. Waa lagama maarmaan haddana sanadkiiba mar bilowga sanadka in tababar noocaas oo kale ah la isku ogaado bahda saxaafadda inay dhaqan geliyaan xeerka iyo shuruucda waddanka u yaalla. Bayaanka hadal nacaybka ama waxa kan loo yaqaan hate speechka waxa uu yahay, waxa saxaafadda ka reeban, waxa nacaybka la yidhaa waxa uu yahay, waxa la neceb yahay waa maxay, ereyada sharciyan dadka faquuqaya ama taabanaya waa kuwee, kuwa xilligan ku habboon ee maaragtay saxaafaddu, iyada oo aan aaminsanahay in aad qayb ka ahaydeen dhammaantiin hirgelinta isbeddelkii nabadeed horumarineed ee deegaanka ka dhacay. Runtii aanan la xaqiri karin doorka saxaafadda madaxa bannaan ay ka qaadatay in deegaankan Soomaalida uu nabad noqdo. Mar walba waan bogaadinaynaa in dhammaantiin aad door lixaad leh ka qaadateen in deegaankani uu nabad noqdo.
Wasiirka xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, ayaa sheegay inay xoojinayaan xiriirka ay la leeyihiin warbaahinada kala duwan ee ka howlgala deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ka taageerayaan siday u kobcin lahaayeen garaadkooda aqooneed, ka xafiis ahaana ay la garab taagnaan doonaan dhiirigelino dhan kastaba leh. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in tababarkan yahay mid ku habboon waqti xaadirkan, maadaama uu dalku ku jiro xaalad degdeg ah, islamar ahaantaana loo baahan yahay in dhan kastaba laga yeesho iskaashi, xirfadlayaasha warbaahintana ay ku dabaqaan howlaha ay qabanayaan bayaanka xaaladda degdega ah. Muxyidiin Maxamed, Goobjoog TV, Jigjiga.